Cashirkan waxaynu ku eegaynaa sida aada lacagtii lagala maqnaa ee macaamiisha kaala maqnaa, macaamiisha wax ka iibisay, aada usoo xiraysan lahayd, aada usoo urursan lahayd. Markay macaamiishu lacagtii ku keento, sidaad receiptiga u record garayn lahayd. Homekii baynu taagannahay, receive payment baad tegeysaa. Receive payment markaad tagto, halkan waxaad kasoo dooranaysaa customerka aad lacagta ka heshay. ADO waxba kumaynaan lahayn. Haddaynu doorano, wuxuu lacag kumaynaan lahayn. Eeg halkan, "There are no unpaid invoices for this customer." Kaa waxba kumaynaan lahayn. Kan waynu ku lahayn, waxa weeye laba lacag waynu ku lahayn oo tii training iyo tii shahaadooyinka. Hadduu macmiilku lacagtooda bixiyey, halkaasaad click garaynaysaa. Hadduu bar bixiyeyna, halkaasaad ku qoraysaa wuxuu bixiyey. Markaa kan labada inuu bixiyaan kasoo qaado, 2200 bixiyey. Check buu nagu siiyey, check numberkii wakaa. Okay, halkan memo ku qor. Saa markaad tirahdo, save and close baad leedahay, ama save and new aan idhaahdo, kaasaasaan ku save gariyeysa. Jaamacadda Burco aynu eegno. Jaamacadda Burco meel 600 baynu kaga lahayn, meelna waxaynu kaga lahayn 3000, waxaan leeyahay 6395. Taa hore inuu wada bixiyeynu assume gareyna, tanna inuu bixiyey $100 oo ka mid ah inuu bixiyey. Markaa tuu wada bixiyeyna halkaasaynu kala garanaynaa, tuu bar bixiyeyna barkii halkaasaynu ku qoraynaa. Total wuxuu bixiyey 6495 ayuu bixiyey. Lacagta laga doonayana waxay ahayd 6995. Wuxuu bixiyey 6495. Halkan aad leedahay "Leave this as under payment" baad leedahay. $500 inaan weli ku leeyahay u daa. Haddii macmiilka lacagta dib aan looga soo saarin oo $500 ay bad debt tahayna, halkan waxaan leenahay write off the extra amount iyo ka tuur ninkan lacag keena. Tusaale ahaan, haddii $1 ku haro ama 0.5 ku haro, dee 0.5 ka odhan deyn igu daayo, waxaad taasoo kale odhanaysaa write off extra amount. Sidii caadiga ahayd, payment methodkoodii halkan kasoo qaad bal inay sidaadii nagu siiyeen. Memo-ad halkan ku qoranaysaa. Markaad intaa qorato, halkana referenceki baad gelinaysaa, Zaad referencekii. Tusaale ahaan, markaas Zaad referencekeygii sidaa markaan idhaahdo, waxaan leeyahay save and close. Halkaasna waxa weeye waa sida aada receiptskaagii aada u samaynayso markay macaamiishu ay ku keenaan lacag. Ugu dambeyntii, intii aynaan ka bixin casharkan, waxaynu dib ugu yar noqonaa, aynu revisit ku samaynaa bankingkeeni. Waxaan rabaa lacagihii laynoo keenay aynu deposit garaynay, aynaan deposit garayn, inaynu deposit garaynaan rabaa. Halkan banking baad tegeysaa, make a deposit baad tegeysaa. Lacagahan midna maad deposit garayn, waxaan o dhan waa lacaga lagu keenay, midna maad deposit garayn. Select all baan leeyahay haddaan doonayo waxba inaan deposit gareeyo. Okay baan leeyahay. Dhammaantood waa kuwa ii soo galay. Okay, save and close baan leeyahay. Depositkaygiina sidaas ayaan ku sameeyey.